Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah falanqeeyo siyaasadeed oo aad si weyn u garanaysaan, waa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, sidoo kalena ah agaasimaha Afro Asia oo ku taala magaalada Nairobi. Waa xarun cilmi baaris. Waxaanu kaga hadli doonaa bal xaalada guud ee gobolka, maadaama uu aada ugu taxaluqo, research badanna uu ka sameeyey. Waxaan jeclaan lahaa, Professor Cabdiwahaab, marka laga hadlo gobolka ama geeska idilba, waa sidee xaalada guud ee maanta Etoobiya ee dadku aysan ogeyn, si bal aan u ogaano saameynta ay ku leedahay wadanka Soomaaliya oo maalmahan si weyn hadalhaynteeda aada ula socoto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Xamdi, waa mahadsan tahay. Wadanka la Ethiopia inta badan waxa uu caalamka u sheegaa inaan weligiis la gumaysanin oo waddan la gumaysta aanu ahayn, laakiin waa waddan taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa inta badan ay been ku dhisan tahay. 1935-tii ayaa Xayle Salaase wuxuu ka cararay magaalada Addis Ababa kadib marka Talyaanigu qabsaday wadanka la Ethiopia. Ethiopia 6 sano ayuu Talyaaniga xukumayey oo markaa uu haystay. Weliba Ethiopia keliya, Ethiopia iyo Eritrea iyo Soomaaliya baa Talyaaniga laga xukumay xilligaa isaga ahaa. Marka waxaan runtii ku heli karaa yani guddoomiyaashii Addis Ababa soo xukumay ee runtii Talyaaniga ahaa, ee runtii xukunkii Talyaaniga ama isticmaalkii Talyaaniga ee bariga Africa qayb weyn ka qaatay. Marka Ethiopia marka inta badan yani taariikhda way ka been sheegtaa. Waxaa intaa dheer oo ay sheegtaa, inta badan Ethiopia waxaa ku adeegta wadamada reer galbeedka ah. Madaxda Itoobiyaanka inta badan waxaa ku adeegta madaxda reer galbeedka ku adeegta, oo dadku markay ay xukunka qabtaanba, yani waxaa weeyaan inta badan waxaa dhacaysa inay runtii aada isugu milmaan danaha reer galbeedka oo runtii ay markaa ay inta badan u adeegaan. Taa markaan dhinac isaga riixo, xaaladda iminka ay ku sugan tahay Ethiopia xaalad aada u cakirin weeyaan. Aan usoo qaado gobol gobol, aan usoo qaado gobolka la yidhaha Amxaarada. Hadda aan kula hadlayo 75% gobolkaas waxaa ka taliya Fano. Fano waa jabhad ay Amxaartu leedahay oo runtii doonaya la diraysan xukunka Abiy. Marka Fano waxaa ka dhaca gobolkaas qarxay isdaba jooga runtii oo aad runtii aadan malayn karaynin. Meesha la Baxardaar iyo Gondar iyo kulli goboladan hadda ay runtii lagu dirirayo, Amxaartu waxaa waye si technical ay gobolkoodii hadda u xukuntaa. Gobolka laha Tigray oo runtii hadda yani markii Abiy Axmed uu xukunka qabtay muddo yani 2 sano dagaal uu ka socday oo ay ku dhinteen in ka badan 600,000 oo qof oo micnaha yani waxaa weeyaan oo micnaha Ethiopian ah ay ku dhintay. Hadda aan kula hadlayo TPLF, Tigray Liberation Front, waxay u kala jabtay laba qolo, laba garab ay u kala jabtay. Garab oo Debretsion ninka la yiraahdo, yani Gabra Michael oo ninkii xukumayey yani gobolkan Tigray xukumayey, factionka ugu weyn asa hadda hogaaminayo, iyo nin lahaa Reda oo hadda ninka hadda madaxweynaha kumeel gaarka ah. Way kala jabeen, labay u kala jabeen. Wamaca dalika waxay doonayaan hadda, waxay ka fikirayaan inay Ethiopia ka go'aan oo wadan xor ah oo ka madax banaan Ethiopia hadda ay ku fikirayaan. Gobolka Oromiya la yiraahdo, Oromiya gobolka la yiraahdo markaad eegtid wuxuu ka kooban yahay ilaa 21 yani province uu ka kooban yahay. 18 gobol ka mid ah waxaa hadda gacanta ku haya Oromo Liberation Army ayaa gacanta ku haysa. Waxa weeyaan magaalada Addis Ababa 30 kilomitr magaalada uga bixi kartid, ama waa lagu afduubay ama waa lagu dhici ama waa lagu dilay. Yani Ethiopian Airline markaad eegtid, markii yani dadka yani passengerska ah oo transit ku ah, waxay transit ku yihiin micnaha yani Addis Ababa, hotela la dejiyaa intii yani habeenkaas meesha seexanaysa, marka beri subaxii ay socdaalkoodii usii wataan. Markaad eegtid waxay kuleeyihiin hotelkaa ka bixin, haddaad ka baxdid at your own risk. Maxaa yeelay waxay leeyihiin annaga mas'uul kama noqonayna.
Macnaha waxaa amni la isku halayn karo.
Amniga magaalada Addis Ababa amnigeeda ayaan jirinba. Marka ninka noocaas ah oo maanta Abiy la yiraahdo oo wadankii saasuu galay, gobolkan Soomaalida iyo gobolka la yiraahdo Cafarta dagaalo badan baa ka dhexeeya oo ilaa sanado badan qaatay, ilaa hadda la xalin laayahay oo hadda xal loo heli laayahay, oo leeyahay xataa gacan bay dowladda dhexe ku leedahay leeyahay, oo aad runtii yani buuq iyo rabsho uu ka taagan yahay.
Etoobiya markaad eegtid, waxa weeyaan waxay maanta maraysaa xaalad aada u cakiran oo runtii hadday maanta duntana ay suurtagal tahay inay saameyn ku yeelato gobolka oo idil. Waxyaabaha yaabka leh oo cajaa'ibka leh waxaa ka mid ah, walaal, warbaahinta reer galbeedka wax badan kama ma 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 yani kama hadlaan. Yani waxa weeye Etoobiya yani ilaa iyo markii la asaasay ilaa hadda reer galbeedku waxa weeyaan meeshay ku hayaan waxyaabaha gudaha Etoobiya maanta ka dhacayana coverage ma siinayaan. Waa hadda waxay lamid tahay waxa iminka Gaza ka dhacaya, yani tacadiyaadka iyo maaragtay xasuuqa iyo ka dhacaya maanta Gaza. Yani waxa weeyaan wadamada reer galbeedka kama hadlaan ama warbaahinta reer galbeedka kama hadlaan. Wadanka labaad aysan ka hadlin waa Etoobiya. Yani wadamada reer galbeedka warbaahintooda kama hadlaan Etoobiya, laakiin hadda maanta qarax yar Xamar ka dhaca, warbaahinta caalamka isugu imaanaysa. Haddii yani mudaaharaad yar uu ka dhaca magaalada Nairobi, sida Gen Z ay sameeyaan, CNN, BBC, Sky News, Aljazeera, kulli ka waa ka fargaraynayaan. Laakiin qarax yaa ka wax ka weynaa gudaha Etoobiya ka dhacaya oo haba yaraatee ay warbaahinta reer galbeedka aysan ka hadli karin.
Maxay tahay sababta?
Yani waxa weeyaan wadankan madaxda wadanka sideedaba kasoo bilow xilligii yani Boqor Xeyle Salaasi kasoo bilow ilaa wixii ka dambeeyey, inta badan ajandaha ay ku shaqeeyaan ajanda wadanka Itoobiyaanka keliya maaha, waa ajanda reer galbeed weeyaan. Waana sababta keentay Ethiopia inay noqoto the source of conflict and tension in the region, meesha ay kasoo burqato khilaafaadka iyo maaragtay iyo xiisadda gobolka Ethiopia kasoo burqataa. Marka taa xag u dhig. Marka Ethiopia today heshiis lama aha wadamada jiraanka. Wadankan lahaa muxuu ahaa Sudan xiriir fiican lama laha. Waxay isku haystaan meel yani farmland, yani meel dhul micnaha beer, dhul beereedka loo yaqaano faqasha ay isku haystaan. Hadda aan kula hadlayo imanka aan interviewka qaadayna, Fana ay qabsatay xuduudka u dhexeeya Ethiopia iyo maarata wadanka la yidhaahdo iyo Sudan. Hadda aan kula hadlayna, interviewga aan qaadayna, hadda Fana ay qabatay. Ma aragtay yani warbaahin reer galbeed ka hadlaysa? Ma arkaysid. Wadanka Eritrea la yidhaahdo waxa way markii dambe dagaalkii useless war markuu dhamaaday oo Badme uu dhamaaday oo runtii Abiy lagu siiyey Nobel Peace Prize lagu siiyey, hadda waxay leeyihiin Casab anagaa iska leh. Yani waxay taagan yihiinba Meles Zenawi qaladoo nimankan xornimo u siiyey Ha, marka waxay leeyihiin Casab oo annaga aan maalgashanay oo micnaha ka soo baxay waddada ka soo baxday Casab ay Addis Ababa tegaysa, waa inaan dib ugu noqonaa.
Eritrea.
Waxyaab kale aan kaaga shekeynaya. Waddankan lahaa Jabuuti, yani waxaa weeyaan xiisadaa ka dhex taagan. Maxaa yeelay dadka dega Jabuuti ama Ciisaha la yidhaahdo ama Ciisaha Soomaalida ah, Ciisaha Soomaalida ah iyo Cafartaba Jabuuti way degaan, Ethiopian way degaan. Hadda waa laisku diray, gudaha Ethiopia laisku diray. Marka xiisadaas weli lama xalinin, way socotaa weli oo ilaa hadda xal looma helin. Kenya marka Soomaaliya waad arkaysaa hadda waxaa weeye Soomaaliya yacni gobol fallaaga ah oo dhahaya waxaan ka go'nay Soomaaliya, oo adduunku aysan aqoonsanayn, oo African Union aysan aqoonsanayn, oo Arab League aysan aqoonsanayn, oo United Nationka aysan aqoonsanayn, oo micnaha hay-adaha caalamka aysan aqoonsanayn, oo micnaha dhahaya annaga yani waan go'nay ku haya, ayuu Abiy intuu baxay wuxuu la samaystay wax loo yaqaan MOU la samaystay, isagoo doonaya in 20 kilometer corridor uu ka helo badda, oo weligood yani ku riyoon jireen madaxdii yani soo martay waddanka Ethiopia inay micnaha Soomaaliya ay ka helaan bad, ama xoog ha ku helaana ama xeelad ha ku helaaneen. Taa marka waxay keentay xiisad hor le hadda waddanka hadda gobolka dani ay kusoo kordhisay, xiisad aada u ba'an ay gobolka kusoo kordhisay. Kasoo gudub marka Soomaaliya waa waddan xora weeyaan. Yacni waddanka la yidhaahdo Ethiopia waxaa ku taala xarunta ururka midnimada Afrika ku taala. 1963dii ayaa African Union waxay ku heshiiyeen in xuduudaha uu ka tegay gumaystuhu ay sidooda ahaadaan. Waddan marka xor ah oo micnaha waxa weeyaan xuduudihiisa ay cad yihiin, inaad tiraahdo maanta badda ayaan 20 kilometer ka helayaa, naval base baan samaysanayaa, yani waxaan samaysanayaa micnaha yani meel yani ciidamada badda ay fadhiistaan, Saldhigaan samaysan aad tirahdid, yani waxa weeyaan waxay dhaawac ku tahay
saldhig. iyadoo badda lahayn ay ciidamada sii diyaarsatay.
Waxay dhaawac ku tahay Yani waxa weeyaan xornimada wadanka Soomaaliya dhaawac ku tahay. Africa 16 wadan ayaa landlocked ah oon bad lahayn, Etoobiya ka mid tahay. Marka ninkan Etoobiya marka ka taliya, wiilkan yar, wuxuu ku fikirayaa inuu xukumo from river to sea. Kasoo bilow, micnaha waxa weeyaan waxaad ka soo bilowdaa muxuu ahaa, webiga kasoo bilow ilaa baddan control uu leeyahay. Waa from river to sea exactly, waa slogankii macnaha yani Yuhuudda weeyaan. Marka hadda biyo xireen buu samaystay oo la yidhaha Renaissance Dam. Renaissance Dam buu samaystay oo micnaha ay dhici karta marka in biyo yareen xoog leh ku timaado waddanka Masar. Masarna waxaa isagana lama laha haba yaraatee, yani xiriirkooda aad buu usii xumaanayaa, waayo waddanka Masar la yidhaahdo 94% dadka ku nool waddanka Masaarida waxay ku nool yihiin hareeraha webiga Niil. Waddanka intiisa kale saxaro waaye, waa inhabitable waaye, lama degi karaba. Haddii marka biyaha ay yaraadaan oo biyaha yani waddanka webiga Niil uu ka yaraado, Masar waxay noqonaysaa inhabitable ay noqonaysaa, meel aan la degi karin noqonayn. Marka webiga Niil xaaladiisa waddanka Masaarida waxay u tahay life and death, yani Nolol iyo geeri u tahay.
Nolol iyo geeri.
Marka waddanka Masaaridu wuxuu leeyahay ciidan gaaraya 1,200,000 uu leeyahay. Waa ciidanka ugu tirada badan ee qaaradda Afrika ay leedahay weeyaan, oo aad u tababaran, aad u qalabaysan, cirka iyo badda iyo dhulkaba aad u qalabaysan. Etoobiya ciidanka maanta ay gudaha ku haysato waxaa lagu qiyaasaa 167,000 aa lagu qiyaasaa, weliba inta dagaaladan dhicin. Hadda dagaaladan markay dhaceen ciidamada nin kasta qabiilkiisa ugu noqday. Ninkii Tigray ah Tigray buu aaday, wixii janaalaha Tigray maanta Tigray bay jiraan, wixii macnaha janaalo oo Amxaara ahaa ama askar ahaa Faan ay u galeen, wixii macnaha Oromo ahana waxay u galeen yani Oromo Liberation Army, yani jabhaddan Oromada ka dagaalamaysa. Gobolka marka xiriir lama laha. Kenya ugu dambeysay, Abiy wuxuu ku fikiraa inuu samaysto waxaa loo yaqaana Kush Kingdom. Kush Kingdom yani laba option buu haystaa. Wuxuu ku leeyahay isaga yani Etoobiya amaanaa xukumayna ama Etoobiya labaan u kala qaybinayaa, Cushitic and Semitic. Cushitic maxaa la yihahdaa? Waxa weeye waa Soomaali iyo Canfar iyo Oromo. Semiticna waxaa waa highland weeyaan, waa Tigraygaas iyo Amxaarada ilaa Eritreagaas ku darsaman leeyahay. Wuxuu dhisanayaa, wuxuu rabaa marka waddanka la yidhaahdo Kenya, Mooyaale iyo Marsabit iyo Isiolo ilaa Tana River, dadka Oromada ayaa ku afka Oromada lagaga hadlaa. Marka wuxuu rabaa marka inuu sameeyo waxa la yidhahdo Cushitic Kingdom. Yani waxaa waaye odayga ninkan dhalinyarada ah waa nin iska riyoonayaba. Wuxuu dhisanayaa yani palace, yani qasri buu dhisanayaa. Qasrigaas wuxuu leeyahay yani harooyin ama lake ayaa maraya. Wuxuu leeyahay zoo, meel xayawaan uu leeyahay.
Waa qaab boqortooyo ah.
Wuxuu leeyahay village uu leeyahay. Yani $16 million ku baxaysa. Yaa siinaya? Carabta waxa siinaya, Imaaraadka siinaya. Marka qorshihiis waxaa inuu noqdo boqorka toddobaad ee Etoobiya. Marka mararka qaarkood waxa waaye wuxuu ku jiraa xisbi la yidhaha Prosperity Party, wuxuu ka tirsan yahay madhab la yidhaha Pentecostal Church. Marka wuxuu leeyahay waaba lii waxyado ku leeyahay marka qaarkood, waana lii waa lii waxyado ku leeyahay, hooyaday igu riyootay inaan boqor noqona ku leeyahay marka qaarkood. Aniga hooyaday waxay ku riyootay anoo boqor ah.
Nin wax kala aaminsan waayo.
Marka waxaa waaye mararka qaarkood hallucination uu aaminsan yahayba. Marka wadankii go'doon buu geliyey. Marka wadamadii jiraanka xiriir fiican lama laha, gudihii waa ka dunsan yahay gudihii. Marka Masar oo micnaha yani wadan weyn ah oo runtii biyihii laga cuno qabateeyey, Masaarida marka waxay galeen marka between hard place and rock, meel adag uu geliyey. Haye, wada hadal kastoo gala good intention ma laha, waxaan kaale iska dhamay ma qabaan. Waxay rabaan marka waxa inay iska socdaan, yani waxaa la merry Waxaa la merry go round baa la merry go round, waa ila maray, waxay Soomaalida ila maraysa, waxay Soomaalida ila maraysa.
Maraysa.
Marka wadamadii jiraanka col buu leeyahay, wadankii saas uu gudaha ugu dumayaa.
Waa gartay.
Xaaladda marka Etoobiya ay ku sugan tahay xaaladdaas weeyaan.
Waa gartay. Professore, maxaa marka ku diraya in uu isaga uu fursad ka helaa inuu Soomaaliya col la ahaado, Suudaan la ahaado, Masar la ahaado? Ma xaaladda gudaha ka haysatuu rabaa inuu ku dejiyo, mise qorshe intaas ka weyn uu leeyahay?
Ninkani horta saddex ilaa ku dhacday. Mid waxa weeyaan waddanka la Imaaraadka wuxuu sameeyey loo yaqaan state capture. State capture waddankan, yani ninka la yidhaahdo Abiy waa gacantay ku dhigan. Marka xataa nidaamkan MOU daas ayagaa riixaya oo dha anagaa dekada dhisayna, anagaa qalbe, anagaa maalgelinayna, anagaa ciidankan dhisayna, anagaa ciidankan ku yani wax walba ku siinayna. Ninkan marka xaaladdu ku sugan yahay waxaa waaye xaalad hallucination la yihahdo. Wuxuu qaba waxa loo yaqaan bipolar waxa la yidhahdo, waxa loo yaqaan bipolar disease. Extreme uu aadaya marka qaarkood. Marka waa nin ku fakerayo inuu boqor noqdo, waa nin ku fakerayo waddankan maanta dhibka ka taagan yahay uusan eegaynin, waa nin micnaha ay ka go-an tahay yacni dhibka gudaha ka haysta inuu dhoofiyo oo bannaanka u dhoofiyo, si markaa yani dadka Itoobiyaanka ay u midoobaan. Labo Soomaaliya war ku qaadaynaa. Sheekadii 1977 aa soo noqotay tii. Marka Amxaarada way la qiilaadahay, war anaad i xasuuqaysaa Soomaaliya xakaraysa kuleeda. Waxay leedahay Tigreeg, waxay leeyihin war aniga 600,000 oo qof aad iga dishay, 600,000 oo qof aad iga dishay, maxaan Soomaaliya duulaan ugu qaadayaa? Oromada waxay leeyihin aniga Soomaalida waaba isleenahay, sababtaan Soomaaliya war ugu qaadayn maxay tahay? Dadkiisuu ku qancin laayahay hataa yani inay yani dagaalkan yani uu dhoofiyey. Mararka qaarkood madaxda waxay sameeyaan dagaalka way dhoofiyaan si dadka marka yani u mideeyaan. Marka tabtaas uu ka rabay, tiina ilaa hadda way socon laadahay, way socon laadahay. Dadkii micnaha gudaha ku jira Itoobiyaanka ninkan wuxuu wato way la qilaayihiin.
Waayahay, maxaysan adduunyada uga hadlayn oo u arkayn marka culeysyadaas aad cilmi baarista ku samayseen, oo adigoo maanta Cabdiwahaab inta jooga aad xog ogaal u tahay oo aad baartay ood la socoto, adduunka inuu ka hadla maxaa hortaagan?
Wadamada reer galbeedka ah ayaa caalamka inta badan horkacaya. Wadamada reer galbeedka ahna Etoobiya ayagaa meesha ku haya. Badanaana dhibka maanta haysta Etoobiya madaxda waxaa weye, hore kugu sheegay, waxay fuliyaan ajenda dad ajaanabi leeyihiin ay fuliyaan, ajenda Afrikaan ma fuliyaan. Ajendaha ay ku shaqeeyaan ay ku socdaan wadamada reer galbeedkaasaan fuli dhahay. Wadamada reer galbeedkana waxay dhahaan Etoobiya aniga ma garan kara inay dumiyaan bay hadda rabaan. Saas hadda anigu fahmay inay dumiyaan Etoobiya ay dunto. Haddii marka Etoobiya ay dunto, gobolka dhan wuu wada dumayaa. Marka wadamadan reer galbeedka waxaa ka go'an Afrika inay micnaha ay qalaasa geliyaan, wadamada dagaalo sokeeye ay abuuraan, si marka resourceka qaaradda Afrika loo gurto. Tusaalan kuu soo qaadaya walaal, wadanka la Suudaan. Suudaan nimanka la yihahda RCF ee Xamiiti uu hogaaminayo, 75% dadka Xamiiti u dagaalama waa foreigners, waa dad ajaanibi weeyaan. Wuxuu ka keenay Jad, wuxuu ka keenay Niger, wuxuu ka keenay Libya, wuxuu ka keenay xataa Ethiopia ka keenay. Waxyaabaha lagu yaa marka xoolaha ku bixinaya oo micnaha logisticada siinaya oo mushaarka siinaya? Imaaraadka weeyaan. Maxay u yeelayaan Imaaraadka? Maxay ka faa'iidayaan marka? Anaa kuu sheegaa, dhegeysa. Marka dadkaas marka waxay ku shardiyaan qof kasta qoyskiisa iyo ilmihiisa inuu soo qaato. Markii dagaal intuu dhicin ka hor, ilaa dad gaaraya yani dad micnaha yani jabhad, dad fighters ah oo dagaalyahano ah oo gaaraya ilaa ku dhow 100,000 ah gudaha Khartuum la soo geliyey oo caruurtoodii iyo xaasaskoodii wata. Waxay sameeyeen waxa loo yaqaan demographic change. Demographicii waddankay bedeleenba. Dagaalkii markuu qarxay, waxay marka barakicinayaan dadka localka ay barakicinayaan, guryahooday degayaan. Ninkii marka muxuu wataa? Caruurtiisii iyo ilmihiisii iyo xaasaskiisii wataa, meeshuu ku dagaalama. Marka waana sababta keentay in dagaalkan Khartuum laga saari waaye, nimankan laga saari waaye.
Meel u laabto male ilmihi hadduu
Qofkii caruurtiisa ilmihiisa wataa meel u laabanaa ma laha. Waana sababta keentay in laga saari waaye. Marka Imaaraadka maxay u dan leeyahay? Marka waxay rabaan marka in Khartuum ama Suudaan ay saas u ahaato oo micnaha waxa weeyaan ay dunto, si marka dahabka ay u gurtaan, because nidaam dhisan iyo dowlad dhisan, dahabka dad wadanka kheyraadkiisa ma guran kartid. Sidaad marka u guranaysaa? Marka waa in horta marka hore aad dumisid waayo. Marka wadamada reer galbeedka waxay rabaan marka inay dumiyaan bari, inay dumiyaan Horn of Africa ay dumiyaan. Markay dumiyaan kabacdina ay khayraadkooda gurtaan. Marka waxay badan adeegsadaan oo ay taageeraan oo ay riixaan madax aan aragti fog lahayn sida Abiy oo kale. Madax aragti fog aan lahayn sida Abiy oo kale ay adeegsanayaan. Waana sababta keentay marka haddii wuxuu rabaa inuu dumiyo Ethiopia, dumiyo wadamada jiraankan uu dumiyo rabaa. Taasna marka waxaa ka faa'iidaya cadowga Afrika oo ah wadamada reer galbeedka, si marka ay u gurtaan khayraadka Afrika.
Etoobiya shalay ma dhalan.
Maxaa gaar ku ah badda Soomaaliya? Wadamo badan oo bad laha ah xiriir la leh, tan Soomaaliya maxay gaar ugu tahay, iyadoon xataa bad lahayn ciidama ugu sii diyaarsatay, oo Somaliland shalay lugta ula gashay, oo maanta laftirkeeda markaad fiiriso xaaladii Soomaaliya, xildhibaanadii iyo dadkii siyaasiyiinta Soomaalida ay qaarkood taagan yihiin Etoobiya iyadaana anfacaysa, maadaama ciidamo Shabaab ay welina kor joogaan?
Walaal, Soomaaliya waa soft target waaye, soft target weeyaan. Eritrea kuma dhacaan. Wadanka Eritrea la yihahdo waa the most powerful nation militarily in Africa today. 1 milyan oo macnaha wuxuu keeni karaa ninkaas oo ciidan ah, 78 hours ku diyaarin karaa. Wadankaas dadka askarta ka ah 30% waa haween weeyaan tababaran. Ethiopia kuma dhici karto Eritrea. Jabuuti Faransiis aa ilaalinaya. Masar kuma dhici karto, waa arkaysa, wadan xoog badan waaye. Wadanka keliya ku dhici karta waxaa waye Soomaaliya. Marka inay marka Soomaaliya marka 25 sano ay ku jirtay, marka waxay noqotay deep state ay noqotay. Waxay wax ku yeesheen baarlamaankii, wax ku yeesheen dowladdii, wax ku yeesheen dadkii xataa diimaha, religious leaderski wax ku yeesheen, dadkii civil society-ga wax ku yeesheen, yani dadkii civil society-ga ay wax ku yeesheen.
Arrimaha bulshada ka shaqeynaya.
Marka arrimaha bulshada ka shaqeynaya. Marka waxaad arkaysaa ilmo yaraa soo baxa, soo baxaysa, Ethiopia nagama bixi karto. Ethiopia for the last 25 years oo Soomaaliya ay ku jirtay, ma waday dhistay? Ma iskuul ay dhistay? Ma rug caafimaad ay dhistay? Ma development ay samaysay? Ma saafi ma beeraha, agriculture sector wax ka qabatay? Beeraha wax ka qabatay? Ma industry sector wax ka qabatay, xagga yani warshadaha? Ma service sector wax ka qabatay, adeega guud ama kaabayaasha dhaqaalaha? Waxba kama qaban. For the last 25 years waxay Soomaaliya kusoo daldalaysa hub, si marka ummadda Soomaaliya marka isu layso, isu naclada. Waana qorsho taxana ah ay ugu talagashay ummadda Soomaaliyeed inay ku dabargoyso, ku talagashay waayo. Marka dadkan hadlaya arkaysa, ayagaa ka dhex hadlaya, ayagaa dhaha hadalla. Marka mar kasta oo micnaha Soomaalida ama dowladda Soomaalida ay mowqif adag iska taagto, waxaa soo baxaya dadkii ayaga ay meesha ku masruufaysay oo meesha ay ku haysay aa soo baxaya. Hadda maalin hore waxaa arkaysay dad shiciba ka hadlaya wadanka Bakool. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay haddana baarlamaanka dad ku jira inay soo hadlaan. Berri maxaa ku xigi doona mataqaanaa? Waxaa ku xigi doona dad NISA ka socdo oo nabad sugidda ama askar inay hadlaan. Beri dambe maxaa ku xigay mataqaanaa? In haddana dowladdii wasiir kamid ay hadlaan. Micnaha waa deep state waay. Marka in la buufiyo xasharaadka ay ku dhex abuurtay ummadda Soomaaliyeed, ay ku dhex abuurtay xasharaad bay ku dhex abuurtay oo micnaha yani ayaga u adeega oo micnaha beeri qaata ah oo haba yaraatee yani aan muwaadin ahayn. Dadkaas marka in la buufiyo sanado badan bay qaadanaysaa, sanado badan ayay qaadanaysaa. Waana marka sababta keenayo inay hadlaan oy dhahaan aniga maarata Ethiopia noo fiican, Ethiopia noo fiican. Ethiopia maxay ku qabatay 25 years? Maxay ku qabatay? Isma weydiinayaan maxay ku qabatay. Ma iskuul jaamacad weyn ay dhistay? Ma iskuul ay dhistay? Ma rug caafimaad ay dhistay? Maxay ma jidad idin samaysay? Ma airport idin dhistay? Ya ma telecommunication idin keentay? Sheeg waxay qabatay oon ka ahayn qaad inay kusoo daldasho oo drooga ah, oon ka ahayn inay adig kaa faa'iidaysto oo micnaha ciidamadooda meesha ay ku hayso oo dhaqaalo badan ay ku samayso, diyaaradoodii maalin kasta ay meesha tagto oo dhaqaalo badan ay ku samayso, qaadkii ay drooga ay ku keento ummadda Soomaaliyeed, ay maandooriye ay ku keento iyo hub ay inay kusoo daldasho. Waxaan ahayn may keentay? Waxaan ahayn may keentay? Ma keenin. Marka maxay dadka marka hadlaa maxay yihiin? Dadkan waa dad deep state ah oo ayaga ay abuureen oo ayaga meesha ay keeneen. Heer waxay gaareen qofka baarlamaanka noqona ayaga ay go'aan ka gaaraan, qofka micnaha guddoomiye degmo noqona ayaga go'aan ka gaaraan, qofka micnaha yani noqonaya governor ama madaxweynaha gobolka ayaga go'aan ka gaaraan. Marka 25 years ay gudaha Soomaaliya ku jireen. Marka in la buufiyo kanaacadan, in la buufiyo sanado badan bay qaadanaysaa.
Professor Cabdiwahaab, ciidamada Etoobiya ciidamada ATMIS ee jooga kamid yihiin, mandate ku joogaan, iskama joogaan. Masaarida waxaad moodaa dadka inay si u siyaasadeeyeen ciidamada Masar ee imaan doona iyo Etoobiya. Waxaana loo soo raray arrimihii webiga Niil ee ka dhexeeyey oo dowladdu halkaas way ku degdegtay camal ay leeyihiin. Dhinaca kale waxay ka fiirinayaan, waxay leeyihiin dadka diidan, dadka ama soo dhaweyna u banaanbaxay sida Bakool oo kale hadda aad soo hadal qaaday, amniganaga haddii ay naga baxaan Shabaabkii halkaa noo taagan oo soo galaya. Dowladduna ciidamadan ciidamadii bedeli lahaa welina may soo gaarsiin. Iyaga laftirkooda siday kula muuqataa?
Walaal, horta wadanka Masar la yidhaahdo Wuxuu kamid yahay African Union, bal wuxuu kamid yahay dadkii aasaasay African Union. Jamaal Cabdinaasir aa kamid ahaa, Jamaal Cabdinaasir, Kwame Nkrumah, Axmed Sekou Toure, yani waxa weye Mwalimu Julius Nyerere, Jomo Kenyatta, dadkii aasaasay ahayn African Union. Marka horta Masar waxay kamid tahay qaaradda Africa, African Union way kamid tahay, taa mid weeyaan. Masar waxay keenaysaa ciidan oo 3800 gaaraya oo ugu talagashay Africa ATMIS kuwan haddii baxaan inay bedelaan. Ciidankaas waa ciidan African Union ka amar qaadanaya, ciidan hadda Qaahira ka amar qaadanaya horta ma aha. African Union ay ka amar qaadanayaan. Marka Itoobiyaanka inay qeyliyaan, ay dhahaan Masar ay imaanaysa, waxay yani waxa weeyaan daamkay garaacaysaa, waxa weeye waa waxa weeyaan waa cheap propaganda waay. Dadka aan waxba akhrisan, dadkan aan aqoonta lahayn iyo haweenka loogu sheekeeya aan aqoonta lahayn, dadka haweenta aan aqoonta lahayn oo hooyooyinka caadiga oo maamooyinka caadiga oo anagana dhalay oo aqoonta badan lahayn aa loogu sheekeeyaa. Waxaas waa waxay ku kacsanaysa awrta ku kacsanaysa weeyaan, walaal macaan. Nimankan ciidankay keenayaan African Union ay ka amar qaadanayaan, Qaahira lagama xukumaya, mandate bay ku joogaan. Soo garti ma? Taa mid weeyaan. Midda kale ku anducinaya waxay tahay haddii ay baxaan Al-Shabaab qabsanaysa. Fiiri ciidanka yani Itoobiyaanka ah ee gudaha Soomaaliya ku jira maanta ATMIS ay ka tirsan qaarkood. ATMIS waxaa lagu xukumaa African Union, iskama dhaqaaqi karaan ilaa African Union ay macnaha ay bedeli karaan, ma dhaqaaqi karaan.
Ciidamadii bedeli
Waxa waa been la abuuray, psychologiga ummadda lagu cayaaraa, walaal. Waxa fiiri psychology waxa laga faa'iideysanaya aqoon darrada Soomaaliya haysta, aqoon darrada dadka Soomaaliya.
Masar waxay Bedelaysaa kuwa jooga.
Kuwa jooga bedelaysa, official weli calanka isu dhiibayaan.
Marka marna ciidan la'aan ma dhacayaan meelihii.
Maba Vacuum ma dhacay, been waxaas. Vacuum ma dhacay. Vacuum maxaa la dhahaa yani?
Space-kaas bannaan.
Space bannaan ma dhacay. Ciidankan, labadan ciidan oo waxa isku bedelaya waa ciidan ka tirsan African Union. Wadanka rabaa, wadanku rabaa ka imaada. Markay isbedelayaan waxay isku bedelayaan calankii isu dhiibaya, calankii waxaa la isu dhiibaya oo macnaha African Union la isu dhiibaya.
Marka ma jirta sabab looga hadlaba.
Sabab micnaha vacuum aan imaanaya iyo Al-Shabaab qabsanaysa waxa waa propaganda Itoobiyaanka hadda iminka ay wadaan oo ummad Soomaaliyeed ay ku cabsiinayaan. Waxyaabaha yaabka leh oo runtii la yaaba waxaa ka mid ah Itoobiyaanku waxay soo galaan Soomaaliya ayagoo aan ATMIS ahayn. Taasna waxaa bilateral agreement ay ku soo galeen, maxaa yeelay dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyay, ama tii Xasan oo hore iyo tii Farmaajo iyo tii kasoo horeysay Sheekh Shariif, bilateral agreement ay kusoo galeen, sax? Okay, waxay ku cayaarayaan marka psychology ummadda Soomaaliya ku cayaarayaan. Waxay soo daba dhigayaan ciidan yar oo kooban oo xataa 200 aan gaaraynin, oo dhowr taangi hor socdaan, dhowr gabaarin gaashaaman ay daba socdaan. Suuqa marka waxaa la gelinaya trolls ku jira. Marka waxaa kaaga sheekeynaya sida micnaha yacni ay wadanka Soomaaliyeed Dhib isa u dhexeeya.
U dhex galeen.
Trolls ay leeyihiin. Marka trolls waxaa la kuwan social media ka hadla maartay ay leeyihiin, waxay leeyihiin waxaa soo galay ciidan gaaraya 4000 ama 10,000 oo Ethiopian waxaa soo gashay. Waxay ka soo galeen Dolow, waxay ka soo galeen Beledweyne, waxay ka soo galeen Xudur. Waxba kama jiraan. War ciidankan soo 40,000 ay sheegaysa ama 10,000 ay sheegaysay, may Fano ku xoreeyaan? Fano oo maanta dowladda la dagaalamayso keli laadahay, may ku xoreeyaan? May Fano ku jibiyaan? May TPLF, waddanka TPLF oo 6 milyan gaaraya, 6 milyan oo dad yar ah oo qowmiyaddii saddexaad ee Etoobiya ugu weyna ay Itoobiyaanka jibin waayeen, oo ilaa Eritrea ay la kaashadaan, Eritrea ay la kaashadeen si loo jibiyo. Waddanka Ethiopia la yihahdo qowmiyadda ugu badan waxa weeyaan waa Oromo weeyaan. Largest ethnic group in Ethiopia waa Oromo. The second largest ethnic group, qaybta ku xiga, waxa weeyaan Amxaara. Third largest group, kuwa saddexaad, Soomaali waay. Kuwa afraadna waxa weeyaan waa Tigray. 6 milyan oo Tigray ah ayay Abiy u jibin waaye oo 600,000 oo qof ay ku dhimatay. Soomaali oo 30 milyan ma iska celin karaan? 30 milyan ah oo Geeska Afrika ku nool oo wax baratay oo micnaha waxaa weye adduunku kala firisan, network haysta, adduun gobol kasta joogto, soo isaga celin karaa? Yani ummadda Soomaaliyeed yani physically looma goyso, hataa mentally loo gumaystay, mentally loo gumaystay, hataa maskaxdooda ayaa laga gumaystay. Marka Ethiopia hadday ciidan intaa la ego Soomaaliya ay soo gelin karta, jabahadahan ku kacsamay waddanku ku xasiliyaan. Magaalada Addis Ababa yani kala yaca ka taagan yahay oo qofka yani isku aaminayn in la afduubo ka baqa ama la xoog ka baqaya, ma waddankiisa ku xasiliya? War waxaan waa barnaamijyo ay wataan oy karkarinayaan Itoobiyaanka iyo nimanka kale Imaaraadka, oo runta Soomaaliya siday Suudaan u dumiyeen, Soomaaliya Ethiopian u dumin doono, Soomaaliya u dumin doono.
Soo gartay ma? Nimanka Imaaraadka ayaa sababta ayaa ah factor ayaa factor ah. Waxaa marka waa wax la bambuurinayo oo laga qarinayo, warbaahinta laga qarinayo.
Waayahay.
Ha.
Marka xaaladan oo kale ay jirto oo wadan iyo wadan ay tahay, baarlamaanku waa sharci dejintii wadankan, iyagaa sharcigii mas-uuliyaddii loo igmaday, waxayna matalaan deegaanadii iyo goboladii. Mas-uuliyadda laga rabo horta maxay tahay?
Walaal, dhegeyso. Ninka Soomaaliga ah ee mas-uul maanta ah ee kitaabka qaatay ee dhaartay ee u dhaartay dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa inuu difaacayo, inuu maanta yidhahdo Etoobiya waa walaalaheen, ceebay ku tahay. Waa qiyaamo qaran weeyaan, waa treason, qiyaamo qaran weeyaan. Nin doonaya dalkaada inuu kalaga gooyo, wadan dad fallaaga noqday oo macnaha wadanka wadan kala goynaya la saftay oo wax la saxiixday, karaamo uu ku reebtay ma laha, wax karaamo uu ku reebtay ma laha. Midnimada, wadajirka, qarannimada ummadda Soomaaliyeed muqadas waaye, in la ilaaliyo waaye. Ninkaan ilaalinin waa qaa'in wadan. Qaa'in wadanna waa la garanaya meesha ku dambeeya, xukunkiisa waa la yaqaanaa. Ninkan ani xasaanadan leeyahay, member of parliament aan ahay, yacni wadanka qiyaamo qaranaan galayaa, taas sheeka xariir waa adeer, waa iska sheeka xariir taas, macquul maanta ayde inay Etoobiya oo maanta doonaysa inay Soomaaliya baddeeda ama xoog ku qaadato ama xeelad ku qaadato aad tirahdo walaalaheen waaye, waxa weeyaan taariikh xumaad gashay, taariikh xun baad gashay. Haddaan maanta wax lagaa qaadi karin oo xukuumadda ay maanta aysan af lahayn, arrintaas waxay ku gashay, taariikhday ku gashay. Maalin maanta maalin lamid ah waa lagula xisaabtami doonaa. Xataa waxaa dhici karta adoo 90 jir ah oo waayeel ah oo sariir saaran in lagu maxkamadeeyo ayaa dhici doonta. Adoo 90 jir ah oo aan tabar haynin oo sariir saaran ayaa dhici karta in lagu maxkamadeeyo. Markay noqoto qaranka difaaciisa, dadka Soomaaliyeed waa inay hal meel kasoo jeestaan. Tusaale yaraan kusoo qaada, adeer macaan. Etoobiya ayagoo iskhilaafsan oo Oromo ay gooni u cararaysa oo ay micnaha Amxaara ay leedahay annaga waddan Afano ay maanta ay kontroleyso, Abiy la diriraysa, ayadoo maanta ka fikireen Tigray inay go'do, haddana waxay heshiis ku yihiin Soomaaliya in la xoogo.
Shalay
Soomaali in la xoogo heshiisay ku yihiin.
Shalay badday ahayd waxaan ka hadlaynay iyo Somaliland wixii ay kala saxiixdeen. Maanta dhulkii iyo deegaanadii haddana inay iyada joogto la yirahdo amnigay wakiil ka tahay haddana maraysaa. Maxay ku dambeynaysaa ay kula tahay?
Horta awood maanta Etoobiya ay Soomaaliya ku weerarta ma qabta. Waxaan dhan waa psychological war waaye. Hadda gobolka ay leedahay maanta waa baan qabsanay Lughaya, ilaa hadda ciidan may geynin. Wax waa psychological war, laakiin ummadda Soomaaliyeed maskaxda lagu cayaarayaa, aad looga cayaarayaa. Dadka markay wax baranin, waxba aysan aqoonin oo jahligu u ragaaday, waxaan oo kale weeyaan. Walaal, Etoobiya awood maanta Soomaaliya ay kula dirta ma qabta. Ciidankan dad wadanka Soomaaliya wadan xora weeyaan, wadankuu rabo ayuu bilateral agreement la saxiixin karaa. Etoobiya la saxiixday oo ciidamo kasta ay soo gashay, iyadoo la ogyahay, iyadoo idan la xalinin khilaafkii Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdeeda lama xalinin, meel lagu xalin maaragtay, iyadoon la xalinin, 20,000 oo ciidan ay ku dilaan gudaha Xamar 2008, 2006, 2007-dii. Looma qabsanin, wax loo qabsaday ma jirin. 20,000 oo ciidan ay dileen, 20,000 oo sorry oo Soomaaliya dileen, 800,000 oo shacab ay barakiciyeen, billions and trillions property burburiyeen. Maanta markuu kuleeyahay amnigaada ilaalinayaa, adeer, taas waxaa weeye sheeko xariir al adeer, waa iska sheeko xariir weeyaan. Amniga ilaalinaya maxay tahay? Weliba yacni tacaadiyaad fara badan ay geysteen ciidamadan ka socda Etoobiya gudaha Soomaaliya soo galay. Tacaadiyaad badan bay gudaha Soomaaliya ka geysteen oo weli aan documentation ugu samaynin, weli xataa documentation uguma samayn. Haddii taa xisaabta xataa ay soo baxdana, xisaab kale kusoo bixi doonto. Marka waxaa fiican inay iska aamusaan oo ay dhahaan wareedha, inay aamusaan baa u fiican, oo ay dhahaan maarta yani Soomaaliya ilaalinaynaa, Soomaali nabadda ilaalinaynaa, inay aamusaan baa wanaagsan.
Waayahay professore, haddii Masar ciidamadeeda markay yimaadaan, saameyn intee la eg ee horta Soomaaliya ku yeelanayaan, maadaama Etoobiya aan heshiisna la ahayn, iyagana ay mandate haystaan oo kamid yihiin dadka jooga oo ciidamadii Midowga Africa ay ku joogaan ama ATMIS ay ku joogaan, gobol kasta laftirkiisa saameyn intee la eg ay ku yeelanayaan?
Ciidamadan Masaarida waxay horta ku imaanayaan African Union mandate ay ku imaanayaan. Haddii marka Etoobiya ay ka baxda Soomaaliya oo ciidanka ATMIS iyo kuwaan ATMIS baba Etoobiya ka baxaan, Etoobiya waxay dhuminaysaa afar shay. Mid waxaa waaye dhaqaalo badan bay ku qabtay Soomaaliya askartaas, dhaqaalahaas dib dambe uma heli doonto. Malaayiin ay ku qabtay kasoo bilow xilligii micnaha 2007 ilaa hadeer, 17 sana, 17 sano weeyaan. Dhaqaalihii ay ku qaadanaysay meesha ku baaba'aya. Labo, Etoobiya maanta waxa lagu weydiiyay arrimaha Soomaaliya. Hadda waxa bedelaysa Masar bedeli doonta.
Oo xaaladda laga wareysanaya.
Xaaladda laga wareysanaya waa miday mar ay runtii waxaa weeye ay ka masiirsanta. Shalay haddii Etoobiya arrimaha Soomaaliya wax laga weydiinayay, maanta lagama weydiinayay, maanta Masar baa laga weydiinaya. Waa midda marka ay doonaysa oo Etoobiya ay ku fakeraysa weeyaan. Midda saddexaad waxaa weeye ciidankan yani oo Masar ay keenaysa 3800 ah waa ciidan ATMIS ka tirsan oo micnaha mandate leh oo African Union lagu xukumo oo xataa Qaahira aan laga xukumin. Sabab marka u diida ma garanaysa, laakiin waxay leeyihiin oo ay ka baqayaan waxay tababari doonaan ciidamada Soomaali ah, ciidamada cirkay dhisi doonaan, ciidamada badday dhisi doonaan, ciidamada cagtay xoojin doonaan, oo yani programkan hadda oo Turkiga uu keli ku noqday ayay maaragtay dardar gelin doon, waa dardar gelinayaan ha. Marka Soomaaliya marka muddo gaaban ay ciidan xoog leh ku yeelan doontaa, ciidan aad u xoog badan. Waa midda ka baqaystaas weeyaan. Waxay Masar inay kusoo duusho Soomaaliya kasoo duusho kama baqaysa. Waxay ka baqaysa waxay tahay in Masaaridu ay tababaraan ciidan Soomaali oo fara badan.
Oo ciidankii shalay Soomaaliya la helo.
Oo la helaa. Midda Etoobiya ka diidaysa taas weeyaan. Laakiin ciidankan hadda jooga gudaha jooga Masar ee Africa Union mandate ku imaaday, awooday dhaamka ku burburiyaan ma qabaan, ma qabaan. Mandatekaas maba haystaanba. Masarna kumaba dhiirinaysaba. Laakiin yani ciidamadan Soomaalida ay tababarayaan oo badii, dhulka iyo cirka ah ay tababarayaan iyo hubkan faraba Soomaalida hubka waa laga qaaday, cunaqabada laga qaaday. Taasaa marka waxaa midda cabsi ku haystaas weeyaan. Midda cabsida maanta Etoobiya ku haystaas weeyaan. Marka Etoobiya marka waxaa ka baxaysa, waxaa marka meesha ku burburaya oo meesha ka baxaya
awooddii dhaqaalihii.
Riyadii marka Etoobiya ay ahayd from river to sea. Ha. From river dhulku waa yani webiga waa controlnay, dam baan u samaysanay, Masaarada waxaa cagta hoosteeda waay, iyo from sea inaan badda tagna. Ma haddaan marka aan tagna Baabal Mabdal aniga aan controlno, gacanka Cadmeedna aniga aan controlno, Masaarida waxaaba iyagaaba gaajo ku dhimanaaba, automatically gaajo u dhimanayaan. Baddana waa laga degay, webigana waa laga degay. Marka Masar waxay noqonaysaa inhabitable bay noqonaysaa. Marka Masar inay Soomaaliya soo gasho axsaan ay Soomaaliya u samaynaysa maaha. Taa horta inay ogaataa filan, taa inaa caddeeyo.
Masar laftirkeeda.
Laftirkeeda ha. Yani imaatinka Soomaaliya imaanaysa ma ahan inay Soomaaliya axsaan u samaynaysa, national securitygeeda ay ilaashanaysaa, dantiyaa meesha ka gashay. Marka waa laba qof oo dan isu keentay. Marka English waxaa lagu dhahaa marriage of convenience. Allah, marriage of convenience waa dad isguursaday laakiin duruufaha isu keeneen. Laakiin marka waa la isku danaystaa. Marka Soomaalida marka xasaan kale dhacda loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay marka qorshe sugan oo cad ay Masar u dhigaan, ciidanka badda, dhulka, cirka inay tababaraan, qalab military oo casri inay qalabeeyaan, casriyeeyaan ciidanka Soomaalida ay casriyeeyaan, nimankan muxuu ahaa ii sheegeen Shabaabna ay la jibiyaan, meesha ay ka tirtiraan, waddankana ay mideeyaan.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka hadda siyaasadiisa kasoo horjeeda waxay leeyihiin shalay Turkiyu ciidamadii lugta la galay, maanta Masar noo keenay, Etoobiya dad wada degan oo aan kala guurayno, xuduud iyo dhul iyo dad ka dhexeeyaan nahay. Baarlamaanka waxay leeyihiin markii horeba anagana looma sheegin heshiisyada la gelayo. Ma ku saxsanaa Masar horta inuu asaga wax ku darsado?
Walaal, aniga Xasan political difference aan qabnaa oo qof kasta Soomaali waa ka dhagsan yahay, qof kasta Soomaaliya waa ka dhagsan yahay. Laakiin Xasan arrimaha dibadda waxaa way guul ka keenay. Qofka walaalkaaga credit waa inaad siisaa markuu saxsan yahay, waa saxsan yahay, credit uu keenay Xasan. Saddex shay oo wuxuu sameeyey aad u cajiib badan. Kow, Ethiopia wuxuu geliyay isolation uu geliyey, yacni adduunyada dhan uu tusay inay aggressor yihiin, inay dhul ay lahayn raadinayaan, inay badda lahayn raadinayaan. Soomaalida dhan adduunka Soomaalida lu jiraa, taa ku guulaystay. Tan labaad waxa weeyaan cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Hadduu heli kara dad ciidankiisa u tababaraya badda, dhulka, cirka u tababaraya oo asna duruufo ay wado, inuu ka faa'iidaysto waay. Xasan inuu Masar keeno waa ku saxsan yahay, aad ugu saxsan yahay.
Yani waa golden opportunity, waa yani waa fursad dahabi ah. Midda saddexaad oo Xasan uu guul ka keenay waxa weeyaan, yani waxa weeyaan Xasan dhibka meeshuu ka haysta waa gudaha waay. Dibadda waa si fiican ugu shaqeeyey, laakiin gudihii ay dhibaato badan uu ka haystaa. Dadkiis inuu mideey ahayd. Marka legitimacy wadda gudaha marka ka maqan. Marka haddii dadka uu mideeyo oo ku qanciyo, waryaada, cadow waxaan leenahay common, annaga waxay dhexdeena nooni, annaga waa isu soo noqon doonaaye, bal horta cadowga annaga nahaya aan ka midowno, sida hadda Amxaarta iyo Oromada iyo maarata Tigreyga iyo maarata iyo Cafarta Ay u midaysiin Soomaaliya in la boobo oo la dhaca.
Ay uga midaysan yihiin.
Annaga aan dadkan annagan aan midowno. Qofka Soomaaliga ee maarata jooga Puntland joogo, ee jooga macnaha Somaliland joogo, ee jooga South West joogo, ee jooga Jubbaland joogo, ee jooga Galmudug joogo, South West joogo, Xamar joogo, hadduu barnaamijkan ku taageeri waaya oo macnaha wadanka difaaciisa ah iyo qarnimadiisa uu ku taageeri waayo wadan ninka la Xasan, Madaxweyne Xasan, wuxuu galay ninkaas, qofkaas ama madax ha ahaado ama madaxweyne goboleed ha ahaado ama ha ahaado member of parliament ha ahaado ama wasiir ha ahaado, hadduu ku taageeri waayo wuxuu galay qiyaamo qaran uu galay. 90 sano markuu gaarina hadda haba noqotee oo Soomaaliya dowlad xoogga la helo, waa lagu maxkamadayn doonaa, waa lagu maxkamadayn doonaa. Afkooda inay qabsadaan u fiican oo barnaamijkan ay kala saaraan gudaha, siyaasadda gudaha ka jirta Iyo qadiyadda guud.
iyo qadiyadda guud.
Hadday u kala sooci waayaan, qofkii macnaha qadiyadda guud siyaasadeeya waa qiyaamo qaran uu sameeyey. Qiyaamo qaran waa la garanaya, xukunkeeda waa la garanayaa. Marka dadka siyaasiyiinta ah ee intii microfonka intay hor yimaadaan waxay rabaan sheegayow, ha moodina waxaa idin muuqda keliya inuu Xasan ahayn. Waxaa idin muuqda Soomaaliya waaye. Waxa aad address garaysaan dadka Soomaaliyeed weeyaan. Waxa aad hadlaysaan ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Maalin maalmaha kamidina waa lagula xisaabtami doonaa. Xisaabteeda meel bay taallaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, oo maanta xaruntiisa Afra aan kusoo booqanay, igana warramaya wareysiga toddobaadka. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad noogu soo dhaweysay xaruntaada. Aad aa u mahadsan tahay.
Xamdi, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay walaal.
Thank you.
Kaaga mahad celinaya arrintaas.